Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxootiga qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Xinif, oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin ka tirsan hay'addaasi. Waxaana kulankaasi uu daaranaa shaqada ay qabato hay'adda barakacayaasha qaranku. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka warbixiyey guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha qaranka iyo qaxootiga, Cabdikariin Axmed Xinif.
Haddaan ka warramo marka hore, ana waxaan ka warramayaa qaab dhismeedkeeda. Waxay ka kooban tahay, qaab dhismeedkeedu waa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo toddoba waaxood: waaxda barakacayaasha, waaxda qaxoontida, waaxda dhallinyaradeena, dadkeena debadaa laga soo celiyo, ama Libiya ha noqoto ama meel kale ha noqoto, iyo tahriibta oo israacsan, waaxda shaqaalaha, waaxda maamulka, waaxda qorshaynta iyo waaxda xidhiirka gobollada, oo mid waliba ay usii qaybsanto haddana qaybo hoose ay usii qaybsanto. Waaxahaas mid walba shaqadeedu way u caddahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna kulankaasi faahfaahin ka bixiyey mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda barakacayaasha qaranka.
Dalka waxaa ku nool barakacayaal dhammaan gobollada dalka oo dhan ku nool. Lixda gobol ee waaweyn ee dalka oo dhan bay ku nool iyo degmooyinkaba. Si guud, tirada guud haddaan sheego, sanadkii 2018-ka tirada barakacayaashu waxay ahayd 154,404 qoys. Hadda oo aynu joogno 2019-kii dabayaaqadiisii, barakacayaasha hadda jira waxay marayaan 101,003 qoys, oo shakhsiyaadna u dhiganta 606,018 qof oo dalka oo dhan ku nool.
Waxa weeyaan tirada guud ee iminka aanu hayno dadka qaxoontiga ahee waddankeena jooga guud ahaantood waxa weeyaan 8,905 qoys, oo qof ahaan haddaynu tirino noqonaya 20,602 qof oo qaxoontiya waddanka inta diiwaan gashan ee sida sharcigaa, sifaha sharcigaa ku joogta waddanka.
Qaar ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa su'aalo weydiiyey guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha qaranka, waxaanuu guddoomiyuhu ka jawaabay dhammaanba su'aalahaasi ay weydiiyeen xildhibaanadu. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.